الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. In sha Allahu tacaala soo dhawaada walaalayaal. Sida inoogu qoran ciwaanka caawa, 3 biri oo keliya, waa 3 cisho, waa 3 cisho ku burburi xaasid walba ama il walba oo bini aadan ah oo ku asiibtay. Ku burburi 3 cisho gudahooda, waa 3 cisho keliya, 3 cisho keliya ku burburi haddii ku hayso il, haddii ku hayso xasad iyo haddii uu ku hayo sixir. Waa cilaaj aan ugu talagalay dadka walaalahay ah ee dunida iyo daafaha caalamka kala joogo, kuwaasoo murugtooda iyo walbahaarkooda beryahan dambe ee aadka u soo badanaya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo xanuunsan, laakiin maanta aanan joogin meeshaan joogo, dadkaasoo iskugu jiro rag iyo dumar iyo caruur iyo waayeelo intaba. Sidaad i hore iga barateen, waxaan rabaa insha Allahu tacaala seminaarkan ama taladan yartaa cawada inaan u gudbiyo dadka walaalahay ah ee la dhiban xanuunada ruuxiga ah, dadka walaalahay ah ee daafaha iyo dunida caalamka ku kala nool ee la dhiban xanuunada ruuxiga ah sida isha iyo xasadka. 3 beri keliya iskaga daaweey. Marka 3 beri keliya iskaga daaweey isha iyo sixirka iyo xasadka intaba, niyeysane inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku uu caafiyo. Cidda wax caafisaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cidda wax caafisaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka saddexdaa cisho iskaga daaweeye isha jirkaada ku jirto ama xasadka jirkaada ku jiro muddo 3 cisho ah. Waa muddo 3 cisho keliya iskaga daaweey xaasidka iyo isha bini-aadanka iyo xanuunada kaleeta ee shayaadiinta ee jirkaada ku jiro 3 cisho gudahood, adigoo sameynaya qaabka noocaana, adigoo sameynayo qaabka noocaana, 3 cisho keliya iskaga daaweey. Waa 3 cisho oo keliya. Insha Allahu tacaala waxaad soo qaadanaysaa biyo. Waxaad u jeedaan waa biyo. Biyahan ayaad soo qaadanaysaa. Muuqaalka sii sheergareeya sifay dadku walaalaha uga faa'iidaan ugana intifaacaan. Waxaad soo qaadanaysaa biyahan, waa biyo, bakeeri biyo ah ayaad soo qaadanaysaa. Bakeeri biyo ah ayaad soo qaadanaysaa. Markii aad soo qaadato bakeeriga biyaha ah, qiblada u jeeso, laba ragcoo sunaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u duko, niyeysane inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caafinayo. Cudur kasta oo dunida korkiisa saaran ma jiro ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala daawadiisu soo dejiyey. Cudur ma jiro ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey daawadiisu. Waxaad samaysaa marka, soo weyse qaado, qibladan u jeeso, bakeeri biyahan agta soo dhigo. Bakeeri biyo ah agta soo dhigo. Waa bakeeri biyo ah. Haddii aad hesho Zamzam, biyo Zamzam ah waa khayr. Haddii aadan heli karin biyo Zamzam ah, biyahan caadiga ah iska soo qaado. Markii aad soo qaadato, niyeyso inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonku caafiyo, una niyeyso Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay daawo, aysan jirin daawo Qur-aanka ka dambaysa ama ka horeysaba. Markii aad soo qaadato, waxaad ku tufaysaa biyahaani Suuratulfaatixa 7 jeer.
Suuratulfaatixa ayaad ku bilaabaysaa, waa ummul qur'aan weeye. Suuratulfaatixa ayaad ku bilaabaysaa, adigoo weliba afka u dhoweynayo ayaad biyahan ku tufaysaa suuratulfaatixa 7 jeer. Haddii ay ku hayso il iyo haddii ku haysaba xasad ama sixir korkaada ku jiro, waa cilaaj 3 cisho keliya. Waa cilaaj, waa daawo 3 cisho keliya soconayso. Had iyo jeer waxaa fiican in aad isku daaweyso ama aad ku kalsoonaato Qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ay kaa dhaadhacaan waxa aan sheegayno. Biryahan dambe shaki kuma jiro inuu jiro xasad, shaki kuma jiro inay jiraan shayaadiin, shaki kuma jirto dadka la sixro. Marka sidee dadka loo daaweynayaa? Waa talooyin tixaana ah oo musalsal ah oo aan dadka usoo gudbino sida isku cilaaji lahaayeen. Waxaad soo qaadataa oo ku yidhi biyo, qibladana u jeeso, biyahan waxaad ku tuftaa 7 suuratulfaatixa, 7 suuratu, 7 aayatulkursi ah iyo 7 suuratulfaatixa. Aayatulkursi waxaad ku tufaysaa 7, suuratulfaatixa waxaad ku tufaysaa 7. Shanta aayadood ee ugu horeeyo suuratulbaqara waad ku tufaysaa, ayadana waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Muuqaalkan usii sheergaray. Dad waxaa jira xanuunsan laakiin aan cawada ogeyn ama aan la soconin barnaamijkan, sifay marku dadku uga faa'iidaan u sheergaray. Ruuxii daawada ee sameeya qaabka noocaan ee ku daawowa, ajirkiisu waxbaad ka leedahay, ajirkiisu waxbaad ka leedahay. Hadduu daawane waxbaad ka daaweysa. Dadka u gudbi muuqaalka, sifo aan jeclahay aniguba inaan kugu soo gudbiyo wixii cilaaj ah ama wixii daawo ah oo ummaddan maslaxadeed ku jirto. Muuqaalka kani WhatsAppka, Messengerka iyo Facebooka meel walba dhiga, sifay dadka xanuunsan uga faa'iidaystaan, sifay uga faa'iidaystaan dadka xanuunsan ee cawada barnaamijka aan la soconin. Dadku dib bay ka daawan doonaan, laakiin adigu u sheergara insha Allah. Waxaan kuu soo waday biyaha noocaana. Haddii aad heli karto biyo Zamzam waa khayr. Haddii aadan heli karin biyo Zamzam, waxaad samaynaysaa qiblada ayaad u jeesanaysaa, biyahan caadigaad soo qaadanaysaa, 7 suuratulfaatixa ayaad ku tufaysaa, 7 aayatulkursi, shanta aayadood ee ugu horeysa suuratulbaqara weliba aad akhrinaysaa 7 jeer ayagana. Shanta aayadood ee suuratulbaqara ugu horeysa waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Aayatulkursi waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Suuratulfaatixa waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Waad faatina malinaya. Waxaa kuu soo haray qul yaa ayuha alkaafiruun, suuratulkaafiruun. Suuratulkaafiruun waxaad ku akhrinaysaa biyahan 7 jeer. Suuratulikhlaas waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Falaq waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Birbinaas waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Hadda si fiican u dhegeyso. Birbinaas waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Falaq waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Qulwallo waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Qul yaa ayuha alkaafiruun waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Aayatulkursi 7 jeer. Suuratulfaatixa 7 jeer. Shanta aayadood suuratulbaqara ugu akhriya 7 jeer. Waa fatina malinaya. Toddobadaas jeer ayaad ku tufaysaa. Waa suuratulfaatixa oo ah 7 jeer, aayatulkursi oo ah 7 jeer, shanta aayadood suuratulbaqara ugu horeyso 7 jeer, suuratulkaafiruun 7 jeer, suuratulikhlaas 7 jeer, suuratulfalaq 7 jeer, suuratulnaas 7 jeer. Waad fatina malinaya. Waxaad ku tufanaysaa biyahan, biyahan ayaad ku tufanaysaa. Waa suuratulfaatixa oo 7 jeer, aayatulkursi 7 jeer. Shanta aayadood ee ugu horeysa suuratulbaqara waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Qul yaa ayuha alkaafiruun waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Falaq waxaad ku tufaysaa 7 jeer, iyo Ikhlaas iyo suuratulnaas toddoba toddoba jeer ayaad ku tufaysaa. Goormayd akhrisanaysaa marka? Goorma hee ayaad akhrisanaysaa? Subixii markuu waaga kuu baryo ku tufo biyahan, suuradahan aan kuusoo sheegana ku tufo. Markuu waaga kuu baryo soo qaado bakeeri biyo ah, ku tufo suuradahan aan kuusoo sheegay, kadib cab, korkana marso.
Duhurka haddana markii la gaaro, bakeeri biyaha soo qaado, qiblada u jeeso, inta aan kuusoo sheego ku tuf, kadib cab ama korka marso. Maqribkii markii la gaaro, bakeeri biyaha soo qaado, tufo mar saddexaad. Subaxiina waad tufanaysaa, duhurkiina waad tufanaysaa, galabtiina waad tufanaysaa. Waa 3 cisho keliya. Si fiican u dhegeyso. Waa cilaaj 3 beri soconayo, waa cilaaj soconayo 3 beri ah. Ruux walboo buko, ruux walboo xasad haayo, ruux walboo il bili aadan hayso, saddexdaa cisho iskaga daaweey. Saddexdaa cisho keliya iskaga daaweey. Ilaahayna u daa wixii dhaco oo caafimaad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u daa. Soo qaado bakeeri biyo ah, qiblada u jeeso, Suuratulfaatixa 7 jeer ku tuf. Biyaha waxaa la rabaa tuftaadu inay gaarto. Biyaha waa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Markaad Qur-aanka ku tufayso, waa inay biyaha dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan. Suuratulfaatixa waxaad ku tufaysaa biyahani 7 jeer. Aayatul Kursi waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Shanta aayadood oo Suuratulbaqara ugu horeysa waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Qul yaa ayuha alkaafiruun waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Qul walle waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Birbilfalaq waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Birbinaas waxaad ku tufaysaa 7 jeer. Markaad intaad ku tufto, waxaad ku xijinaysaa salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ku tufaysaa. Waxaad ugu soo khatimaysaa ama kusoo gabagabaynaysaa ama kusoo gunaanadaysaa salliga Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad ku tufaysaa. Waad fahanteen malinaya. Subaxiina waad tufanaysaa, waad cabaysaa. Duhurkiina waad tufanaysaa, waad cabaysaa. Galabkiina waad tufanaysaa, waad cabaysaa. Waa 3 cisho. Biyaha aad subaxii tufatay waad cabaysaa, waana dhamaynaysaa. Biyaha aad tufatay duhurkiina waad cabaysaa, waad dhammaystiraysaa. Biyaha aad maqribkii tufatane waad samaynaysaa, ayadana waad cabaysaa, waad tufanaysaa. Wax intaad subaxii tufato meel dhiganaysid maaha, wax subaxii keliya lagaa raba maaha. Subaxiina waad samaynaysaa, duhurkiina waad samaynaysaa, maqribkiina waad samaynaysaa. Waa 3 cisho isku cilaaji, 3 cisho keliya qaabka noocaana samayn. 3 ayaam iskaga cilaaji isha bini aadamkay kugu dhacday, tan wax jecel, tan dadka ilaysata, tan qumayada ah, xasadka jirkaada ku jiro ee nimcadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey aan kuu quurin. Xasadka nimcadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey aan kuu quurin, aan kuu quurin. Sidaa u sameyn, qaabka nuucaana sameey, biidni illaahi albaari Ilahay wuu kaa kaxay doonaa. Xasadkana Ilaahay wuu kaa kaxayn, ishana Ilaahay wuu kaa kaxayn, sixirkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kaa kaxayn. Saddexdaas cisho subaxiina waad samaynaysaa, duhurkiina waad samaynaysaa, galabkiina waad samaynaysaa, galabkiina waad samaynaysaa. Subaxiina sameey, duhurkiina sameey, galabkiina sameey. Waad faataablanaya. Waa 3 cisho cilaaja. Shiiqow il baa i hayso, shiiqow xasad baa i haayo, shiiqow caajis baa dareemayaa, shiiqow walwal baa dareemayaa, shiiqow korkiina waxay ka socdaan baa dareemayaa, shiiqow boggaa liga dhagaa, shiiqow xanaaq far badan baa dareemaa, shiiqow walwal baa dareemaa, shiiqow cabsi baa dareemaa. Dhaqanka noocaas iska jooji. Ogsoonow inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka caafiyo. Niyadaadana geli inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caafinayo. Hadday niyadaadu kaa gasho waxaanay lagama adkaan karo ama lagama guulaysan karo, way adag tahay waxaan inay kaa baxaan. Laakiin kullamaa aad niyeysato, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad u tala saarato, wax walba, xanuun walbuu ku hayo, Ilahay uu kaa kaxayn. Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa daawada soo dejiya. Maa nazala Allahu daa'an ilaa nazalahu shifaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudur ma soo dejiyo ilaa hadduu soo dejiyo, Ilahay wuxuu soo dejiyaa daawadiisa. Waxa dunida aad arkaysaan cuduro heelhaabaayo ee dul socdo, kansar ha dhihin, xanuunada dhiikarka ha dhihin, sokor ha dhihin, stroke ha dhihin, xanuun walbo aad aragtaan daawadiisu waa Qur-aanka. Daawadiisu waa Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Anigu wax kale kuma lihiin. Arrinta noocaana sameey. Bakeeri biyaha soo qaado, salliga aad ku dukatay intaad fadhiisato subaxii fajirka ah, Salaada fajarkaa markaad dukato, qiblada intaad u jeysato, biyahan soo qaado. Haddii aad Zamzam heli kartana waa khayr, haddii biyo caadi aad heli kartana waa khayr. Qiblada u jeeso, waxaad ku tufataa Suuratulfaatixa 7 jeer, Aayatulkursi 7 jeer, shanta aayadooda Suuratulbaqara ugu horeysa 7 jeer, Qul yaa ayuha alkaafiruun 7 jeer, Qul walle 7 jeer, Birbilfalaq 7 jeer, Birbinaas 7 jeer ku tufo. Waxaa weeye 3 cisho iskaga cilaaji isha iyo xasadka iyo xanuun walba oo ku haayo aad dareemaysa iskaga saar. Xanuun walba oo aad dareemaysa iskaga saar. Waa 3 cisho. Haddii aadan il qabin, haddii aadan xasad qabin, haddii aadan sixir qabin, bitajriba sameey. Ruuxu asagoo caafimaad qabo buu aadaa shaybaarka, soo maa? Wuu isfiiriyaa, checking body buu isku sameeyaa, bodyko dhan baa laga baaraa wuxuu qabo. Adigu isjeekin, biyo soo qaado, qiblada u jeeso, qiblada u jeeso, Faatixada, Aayatulkursiga, shantaada Suuratulbaqara ugu horeyso. Waxaad kaloo ku xejisaa Qul yaa ayuha alkaafiruun, Qulwalle, Birbilfalaq, Birbinaas ku tufo. Wixii dhacana Ilaahay tabaaraka wa tacaala u daa. Hadduu xasid korkaaga ku jiro, kaa bixi. Hadday il biniaadam korkaaga ku jirto, way kaa bixi. Xasadkana waa guban, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala gubay. Xasad haddaad aragtaan, waa ruux la dagaalamayo qadarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd." Ma waxaad tamaninaysaan oo aad raadinaysaan wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaarkiin qaarka kale idinkaga fadilay? Qaarkiin qaarka kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey maad raadinaysaan? Nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof muslima siiyey, Allihii abuurta siiyey, waxaad adigu u raadisaa, u daba carartahay, waa qalad. Ilaahay weydiiso. Maxaad ku xasdi? Ma waxbaad siisay? Waa maya. Ma koob biyaad siisay? Maya. Ilaahaygii khalqee abuurtay samaystay baa u gartay. Ilaahay qadarkiisa maad u diiday? Waa maya. Faraha ka qaad ummadda. Waa waxyaabaha maanta ku badan weeye bulshada Soomaaliyeed, xasadka. Marada aad xiran tahay gabar baa kuu quurin, qamiiskaad xiran tahay wiil baa kuu quurin, hadalkaad hadlayso qof baa kuu quurin, dadka masaakiinta oo aad caawinayso qof baa kuu quurin. Qof qof wax u quuraa beryahan damba dunida ma joogo. Xasad baa la wadayaa. Nin walba xasadnima gurigiisa la fadhiyaa, ilaa man raxima rabbii maahane, intuu qof Ilaahay u naxariista maahane, intooda kale waa sidaa. Marka waxaad samaysaa, xasadkana iska ilaaliya, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala tala saarta. Saddexdaa cisho iskaga daaweey xanuun walbo aad dareemaysa. Il hadday ku hayso, haddii xasad ku hayo. Hadday il ku hayso, iskaga daawey 3 cisho gudahood. Hadduu xasad ku hayo, iskaga daawey 3 cisho gudahood. Maxaad samaynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa biyo, salliga adoo ku fadhiya qiblada u jeeso. Kadib waxaad samaysaa, biyahan ku tufo Suuratulfaatixa, Aayatulkursi, shanta aayadood oo Suuratulbaqara ugu horeyso, Qul yaa ayuha alkaafiruun, Birbilfalaq, Qulwalle, Birbinaas. Waxaad kusoo khatimaysaa salliga Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waad fahantaa malanaya. Faatixa waxaad ka aqrinaysaa 7, shanta aayadood oo Suuratulbaqara ugu horeyso waxaad ka aqrinaysaa 7, Aayatulkursi waxaad ka aqrinaysaa 7, Qul yaa ayuha alkaafiruun waxaad ka aqrinaysaa 7. Waxaad ku xijinaysaa Qulwalle, waxaad ku xijinaysaa Birbilfalaq, waxaad ku xijinaysaa Birbinaas. Toddoba toddoba ayaad akrinaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana kusoo khatimaysaa salliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala u sheergaray sife ay uga faa'iidaystaan dadka walaalaha ah ee la dhiban xanuunada shayaadiinta iyo xasadka iyo isha bilaadanka, ee aanan garanaynin qaabka layskaga daaweeyo, ee aanan garanaynin sida layskaga caabiyo ama layskaga celiyo shayaadiinta, sife ay uga faa'iidaystaan. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala usii sheergaray, Ilaahay daraadiina u sheergaray, sife ay dadkaas ugu intifaacaan uguna anfacdo, Ilaahayna kaga saaro xasadka jirkooda ku jiro. Lacala Allaha inuu Ilaahay daawo ugu dara macquul ah biidni Illahi albaari. Intaabaa idila jeclaystay. Ilahayna tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum.